Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhaca falal dhibaatooyin ah oo dhinaca ammaanka la xiriira iyo nabadgelyada. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah in Muqdisho ay martigeliso dhibaatooyin la xiriiro dhinaca burcadda, kuwa oo doonayso inay dhac u geystaan dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda. Waxaan la joognaa mid ka mid ah dadka burcaddaasi dhibanayaasha u ah. Toddobaadyo ka hor ayaa ninkan duleedka Muqdisho lagu dhacay. Waxaa loo dhacay keliya waxay ahayd ama loo dhibaateeyey in uu watay moobel, islamarkaana la doonayey in moobelka laga dhaco. Ugu dambayn waxay sababtay in burcaddii ay u gacan qaadaan, ilkahana waa uu ka jajaban yahay, sidoo kale dhaawacyo ayuu ka qabaa qaybaha ugu muhiimsan jirkiisa, sidoo kale gacanta bidix ayaa jaban. Ugu horrayn soo dhowow, magacaaga noogu bilow, dhibaatadan sida ay kugu soo gaartay iyo halka aad degan tahay.
Waa mahadsantahay walaalkaygii. Magaceyga waa Nuur Macalin Maadey. Horta ani walaalayaalow qof oo hooyadii waa dhimatay, ilma aqoonaan korinayay, waxaa waaye lixdeeda lixaadaan qabay. Marka waxaa waaye waa shaqaysanayay ilmaha, waxaa waaye waa shaqaysanayay. Marka alxamdulilah hadda waxaa waaye kuwa oo burcad ah waxaa waaye teleefonkii saan ii galeen, teleefon dartiisa, waxaa teleefon dartiisa saan liiga galay. Hadda maanta waxaa waaye qof naafaan ahay oo waxaa waaye micnaha gacanaa laga jifay. Waxaa waaye hadda
Dhibta ku soo gaartay intay ugu badan tahay?
Dhibka uu isoo gaaray hadda waxaa waaye gacantan waa jabsan tahay, wax ma qabsan karo, naafo aan ahay. Madaxna waxaa ku yaalo saddex daqaraa ku yaalo. Waxaa waaye kulley dhibka igu weyn waxaa waaye waa dhibaysanahay, waa qof naafaan ahay, wax ma qabsan karo. Kulley wixii Soomaalida, qof Soomaaliyeed waxaa ka cabsanaa, walaaleyga Soomaaliyeed waxaan ka cabsanaa inay waxaa waaye oo maanta isoo caawiyaan, ii gargaaraan, Ilaahay ku gargaareen.
Dhibkaas meeqa saac uu dhacay?
Dhibkaas wuxuu dhacay waa 12-kii habeenimo, tabeelaa sheegay huraayan xaafadda meeshaan deganaa.
Ugu dambeyn dowladda iyo cid kastoo wax ka qaban karta qolyaha tuugada ee dhibaatada shacabka ku haya maxaa ugu baaqaysaa?
Kuley waxaan u baaqaa, kuley waxaa waaye ani kuwaas hadda oo micnaha wax iga dhuftay gacanta kama hayo. Kuley dowladda waxaan ka codsanaa micnaha iyo soo intii Soomaali ah oo dibadda joogo, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, waxaan ka codsanaa inay micnaha isoo caawiyaan oo waxaa waaye ilma aqoonna aniga waxa igu sugooy, ana naafaa laga dhigay, inay isoo caawiyaan. Lambarkeyga 7 waaye 89 3377 waaye.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.